Xabaal baa laga qoday markii ay bahashaasi dee ay igu qaraxday oo la diyaariyeyba oo la yidhi waa meyd. Ilaa markii dambe la yidhi way ku jirtaaye ha la qaado. Kabacdina iska rogaa la soo saaray. Ma garanaysaa, reerkuu geediya ayaan awrka dabada qabsan jiray. Markuu awrta la isku xidhiidhiyo baa dabada qabsan jiray. Kabacdina maalin maalin ka hore awrkii baaba hogaankii furmtay. Kabacdina wuu iska daaqay, anuguna dabadii baan haystay gidigii maalintii.
Marka xeelad iyo xirfad baad adeegsanaysay maadaama baahida araggan aad qabtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu ku wareysanayno Jaamac Maxamed Axmed Abwaan Yoolsame, ahna agaasimaha ururka dadka baahiyaha gaarka qaba ee Aragtisoor. Sidoo kale Jaamac waxa uu ka mid yahay dhalinyarada baahiyaha aragga qaba. Waa hal abuur curiya suugaano kala duwan iyo sidoo kale ganacsado dhalinyaro ah, balse noloshiisa la soo maray marxalado kala duwan iyo duruufo adag oo hayaankiisa waxbarasho uu kusoo bilaabay, islamarkaasina ugu soo samray xataa inuu gidaar usoo seexday. Jaamac noloshiisu waxay kasoo bilaabantay baadiyaha iyo miyiga ilaa uu soo galay magaalada iyo caasimadda Hargeysa, halkaasoo wax ku dhigtay, magac ku sameeyey, sidoo kalena ganacsiyo ku sameeyey, loona doortay agaasimaha ururka Aragtisoor ay ku midaysan yihiin dadka baahiyaha aragga qaba. Jaamac, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib Maxamed Andar.
Ugu horey, Jaamac kuma?
Jaamac waxa weeyaan waa ninka odayga miskiinka weeye halkaas ka fadhiya. Markaa saaxiib, kolley waktiga iyo dee dunidu duruufuhu way kala duwan yihiin. Anugu noloshayda waxaan kasoo bilaabay miyi. Miyi baan ku dhashay. Kabacdi anigoo yaroo 6 jira ayay miinay u qarxday. Kabacdina miinadii waan qaraacay, gudin baan ku qaraacay. Wax yaroo 6 jir baan ahaa. Kabacdina magaalada ayaa la keenayoo dee duruuf aad u adagoo xitaa waxaa dhacday in dee xabaalba laga qoday markii ay bahashaasi dee ay igu qaraxday oo la diyaariyeyba oo la yidhi waa meyd. Ilaa markii dambe la yidhi way ku jirtaaye ha la qaado. Kabacdina iska rogaa la soo saaray. Waxaan ahayd halkan biyo shiinaha ee gamba cuno laagta la dhaahdo ee biyo shiinaha, biyo khadar kolba sidii loo garan og yahay weeyaan. Halkaasaanay ahayd 2005tiina way ahayd waktigaasi. 6 jirna waan ahaa. Markaa miinadaasi dhaawacyo badan bay dee jirkayga u geysatay. Halkaa dhuuntoo kale way iga daloolisay. Muddo badan oo ilaa 4 bilooda baa laygu dhigay cisbitaalka la dhaha Rambo, oo lalahaa miyay ku jirtaa uun, miyay ka baxda un lalahaa, oo naqaskuna halkaa ka baxayay oo aanan hadli karayn, oo gurigan iyo ay xidadan wada jartay. Haddana alxamdulilah, markaa intii kabacdi magaaladan imid. Halkaa markaan bogsaday miyiiba haddana laygu celiyey 2011kii bishii meelahaas ahayd. Haddana miyi in badan baan duruufo badan la soo maray oo nolosha miyiga kol magaranaysa reerkuu geediya ayaan awrka dabada qabsan jiray. Markuu awrta la isku xidhiidhiyo baa dabada qabsan jiray. Kabacdina maalin maalin ka hore awrkii baaba hogaankii furmtay. Kabacdina wuu iska daaqay, anuguna dabadii baan haystay gidigii maalintii. Kabacdi ilaa iyo aan anigu rarkii ka furay markii dambe. Kabacdi aan awrkii rarkii ka furay, seeteeyey. Halkii waagu igu baryey ayaa barqadii dambe aabbo i waayey oo dee isoo raadiyey, dee igu yimid oo waayo halkii aanu joognay markii waan ka tegayoo meelo kala duur baan galay oo dhamal baan dhex galay, meel dhamalka la dhaho halkan Hargeysa u dhow. Kabacdina wii waayey aabana, gidigii habeenkiisna waa meereysanayay. Subaxdii goor barqaa buu helay anigoo weelkii caanaha iyo wixii iska cabay oo dee alxamdulilah biyahan awrkana biyaha saaraa.
Markaa awrkii baad caanina waad lisatay?
Caanoo lisan bay haayeen oo dhiil ku jira.
Oo marka saarnayd.
oo awrka lagu raray Haa, dee tiina waan cabay, biyana waan iska cabo.
Marka adaa furtay awrka?
Haa, awrkiina waan seeteeyey. Kabacdi awrkuna daasad buu lahaayo, dee awrkuma dusha kala socdo islaawan yaanu kaa baxsanin. Dee awrkuma kayntumaan awrka la taagnaayo, kolba dhinacu u kacaba.
Jaamac, marka xeelad iyo xirfad baad adeegsanaysay maadaama baahida araggan aad qabtay.
Haa, haayo, dee kolley nolosha miyiga, qofka miyige waxaad arkaysaa qof yaro janjiro haddana saqda dhexe keenayo xoolo. Sida magaaladoo kale noloshu way ka duwantoo adayg weeyaan noloshaasi. Waayo markaan 6 jirka ahaaba 12-ka intaana wax igu qarxin, 12-ka habeennimaan keeni jiray geela oo keligii baan raaci jiray.
Waay Jaamac, marka laga yimaado noloshaadii caruurnimo, barbaarintaadii miyiga, dhibaatadii indhaha iyo jirkaa kale soo gaadhay ee miinada, waktigaa nolol iyo geeri xabaasha lagu qoday ee dhibaatada ay kusoo gaadhay kadib ee aad bogsatay miyigii aad ka soo noqotay, Eed Hargeysa soo gashay, bal bilowgaagii Hargeysa iyo duruufihii aad martay iyo hayaankii waxbarasho si ay ku bilaabantay, bal nala wadaag.
Waa sheeko dheer, markaa waan soo koobi. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan uun in markay wax igu qarxeen magaalada la keenay, kabacdina aan magaaladan awogey la joogay. Deedna in badan markii aan dee aan caynkayga noqdeen bogsaday ayaa miyi haddana aan ku noqday.
Waay.
Anoo in badan baan haddana miyi malaa 4 sano ah baan haddana miyi soo joogay. Haddana kabacdi markii aan la qabsan waayey, kol arrintaan kaaga sheekeeyey awrka, kol awri furmo, kolaan dhalinyaradu markay ciyaar guddo inta badan kolley waa dareemi kartaayoo way iga baxsan jireen si aanan dee hadhow u dhibin ama aanay ii kaxkaxayn amba aanan u lugoyn, oo waayo inantuna dee kolley dee way iga dhacdaa oo way iga carartaa, inankuna way iga dhacaa, dee labaduba ciyaalka ayaga iga waaweyn.
Waay. Waay. Marka sababtay kaaga dhacayaan waxa weeye maadaama adigu baahida araggaad qabto inaad hadhow toolo culays ku noqonin.
Haa, inaan culays ku noqonin, inaan hadhow kaxeeyo odhanayo, inantii aanay dee xorriyad helayn, inankiina aanu xorriyad helayn.
Waay.
De markaa waa arrin dhib badan. Dee waxay igula tirin jireen iska joog, de anna dhalinyaraan ahaa oo dhalinyaradan baan ka mid ahaa. Kabacdina markay iga baxsadaan waan ka daba tegi jiray, anoo ul iyo waxsitaan ka daba tegi jiray. Deedna maalin maalmaha ka mid a buur dheer oo la idhaahdo Mudha ayaan dhakadeeda isku taagay. Marka ciyaartii baan maqlaysa iyo bulhankii baan maqlayaa ciyaartii oo waa ciyaaraha.
Waay.
Marka aad baan u taageeri jiray, dhalinyarana waan ahaa.
Waay.
Dee ushaasaan ku eegi jiray inay meeshu dheer tahay iyo inay gaaban tahay.
Waay.
Kabacdina habeen habeen baa la yidhi, war xalay wuu dhiman gaadhay ninkii oo meel aan waxa ku dhacba la arag ayuu xalay raadkiisi u maray.
U maray. Waa markaa
Kabacdi anu markaa dub baan uga noqday, waan dareemay.
Waay, markaa buurta dheer markaad isku taagtayba.
Haa, casa dheer oo aan waxa ku dhacba la arag buu ahaa.
Waay.
Markaa waan ka noqday oo dee kolley maskaxdaa shaqaynayso, ushaan ku eego, ushii baa dhulkaba gaari weyday.
Waay.
Kabacdi dub baan uga noqday.
Waay.
Dee markii waa la arkay inaan meeshii jiirjiiray oo waa la dareemay oo dee subaxdii baa la yidhi, dadku ay arkeen, yidhi ninkii xalay wuu dhiman gaadhay ninkan see la yidhahdaa?
Halis buu galay baa la yidhi ninkii.
Haa.
Waay.
Dee ninkii Ilaahay dilayaa dhintaa.
Waay.
Ya. Marka arrintaasi horta way jirtay oo arrimo noocaas oo midhana. Maalin maalmaha ka mid ahna doox oo kale saasoo kale laiga tegey, doox gob la garaacay baan dusha kaga dhacay. Deedna ilaa madaxa ilaa cagaha gobkii baa igu dhegay. Anigii lahaa ilaa gobka ma xishooda baan idhi, oo waayo isagoo igu dhegan oo jiifo buu nin toosha igu qabtay aan garanaya.
Waay.
Kabacdina oo dhalinyaradii ka mid ah kiibaa iga furfuray, igana kaxeeyey, sidiina ciyaartii igu geeyey.
Ila gobi ma xishoodo markaa goormaa timi? Ma waqtigaad abwaanka noqotay?
Waqtigaasaan yaraa baan idhi, gobi ma xishooda. Wuu igu qoslay isagu, ilaa xataa alahna ma ilaabo, waayo de gobku waad aragto wuu u dhib badan yahay moogti, wuu iga fuqi waayey moogti.
Kugu dhegdhegaya. Waay. Waay. Markaa Jaamac, marka dhibaatooyinkaa la kulantay baa la yidhi war ninkan magaalada hala geeyo.
Haa.
Waay.
Marka mid iyo laba toonna may ahayne, way badnayd oo kuwo ka sii xanuun badan baa jiray. Sidaasaana hortu aan ku soo barbaara. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, inaan inan dee la sheekaysanayay.
Waay.
Kabacdi markii meesha timid inanta hadalkeedii iyo waxbaan maqlay, meeshaa la isciideeyey.
Waay.
Dee waxaan isku dayay inaan inantii la sheekaysto marka.
Waay.
Kabacdi inantii baan ku uri, walaalo, eeg markii jaqafteedii, walaalo iska waran, khayr bay tiro. Dee inamari baan ku leeyahay ka sii baxnee.
Waay.
Dabadeedna inantii way la yaabto, waxay tiri, maxaad ka hadlaysaa? Dee inamari walaalo, waa la isciideynaya, lagu diline, aan ku sii kaxeeya baan. Dee inantii way soo taagto, inamari bay tiri moogti.
Waay.
Dee inantii baan si caadiya iskaga garab socday. Kabacdi anagoo sheekaysanayna.
Marka inantu ma fahansana miyaa inaad baahida aragga qabto?
Ima fahansanaa. Haa.
Waay.
Kabacdina geed baan jiiday.
Waay.
Geedkii bay tiri ka baydh walaal, adiga ay cawaray baan idhi.
Adaa cawa.
Haa.
Waay.
Marka muhiimadda waxa weeyaan nafayga waxaan ku walaal waad i cawartay.
Haye.
Run baa bay moodey.
Haye.
Gadaal dambena markay inantii isla jexjexnay waan isfahanay, iyadaabay kaxaysay oo markii dambe gurigii geysay.
Markii dambe runtii ugu dambe way ogaatay.
Haa, way ogaatay, anaa u sheegayba.
Eh.
Ninku awr wax ka yar ma arkaan kuri ninku. Marka saasay ayaanu inantii in badan iyadaabay kaxayn jirtay berigii dambe oo ciyaaray geen jirtayba.
Waay. Ha. Ha. Marka inantaa waxaad noqoteen laba qof oo sheeko wadaaga baa noqoteen.
Haa.
Waay.
Deedna marka dambena way soo kaxayn jirtay.
Waay.
Dee waqtigaa haddana kolley ciyaal baan hayo, dee guur iyo waxyaabahaas kalama hadli jiray, laakiin si dhalinyaro baan waxaan tegi jiray uun.
Ayuu si waa si dhalinyarnimo.
Ha ha ha.
Waay. Bal aynu soo noqono dhinacii magaalada iyo bilowgaagii sidaad ku timi iyo dee wadigaa soo miyigii baa dhibaatooyin badan baa kaaga dhacay, waxa la yidhi magaalada hala geeyo, magaaladii baa timi.
Hala geeyo. Deedna ayeeyaa lay keenay, aabbay soo kaxiyay, ayeeyuu keenay.
Waay.
Wuxuu yidhi halkaa waxaa lagu siiyo, waxna ma baran karee, dee bal ninkaa haya uun.
Waay.
Markii la keenay kabacdi wax dad badan iyo dhalinyaro badan baan bartay magaaladii iyo way kaxayn jireen. Masaajidkaan ku xidhnaa. Masaajidkii kabacdi waxaan ka noqday muadinba.
Waay, maasha Allah.
Markaan qur-aankana xaggaasaan ka dhigan jiray. Kabacdi markii arrimahayga la arkayba masaajidkiiba la yidhi anigo ninkan waxa lagu siiyo Masaajidka.
Horta markan aad haddaa gidaarka soo seexatay ee aad u soo samraysay.
Waa markii dambe, waa markii dambe. Markii dambe ayayaan la joogay, sidii baan masaajidkii ku joogi jiray. Kabacdina ayaya way dhimatay, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Kabacdi ciidan la joogo baa la waayey. Laakiinse waa markii dambe ee aan ilbaxay ee garaadkii kordhay in masaajidka aan kasoo gudbay, masaajidka waan ka imid. Kabacdi waxaa lay sheegay inuu jiro iskuul dadka baahiyaha aragga qaba ay dhigtaan oo Hargeysa ku yaala.
Waay.
Iskuulkii baan imid, iskuulkii baan farta bareerka la dhahaa layga bilaabay. Isla maalmihiiba baatajaadii markaan dhameeyey, imtixaan baa layga qaaday, 100% baan keenay. 2 sanaa lay boodsiiyey oo la ninka fahmadiisu way dhowdahay. Sidii baanan kaga baxay iskuulkan Braille Hargeysa Braille Center la dhahaa imika ee jira, oo imika ay dawladdu la wareegtay berigaa, laakiinse ay hay'adi gacanta ku haysay.
Waay.
Iskuulka intaan dhiganayay waxaa dhacday inaan ciidan la jooga waayey. Kabacdina ay noqotay war ma tegayaan aanu idhi, hadday xaggaa ka soo casaanayso ma tegayo, miyi kuna noqon maayo, waxbarashadaasaan wadaya.
Waay.
Kabacdina inaanu saaxiib nahay oo aanu isdushu iska naqaanay oo aanu saaxiib ahayn baan gurigooda deer yar buu lahaa, deerkaasaan seexan jiray habeenkii.
Waay.
Subaxdina bilaa quraac baan ku kalihi jiray, baskaan martaa ka raaci jiray. Kabacdi bilaa quraac baan ku iman jiray oo qadada baan ninkaa la boobi jiray maalintaan kusoo gaadho. Maalintaan waayana waan iska joogi jiro, cashada un baan sugi jiray. Weligeena cid wax ma weydiininoo waxaa igu adag ilaa hadda inaan bini'aadanka wax weydiiyo ama aan is hoos dhigo, waayo kolley rag inuu cataaba ceebtiisa weeyaan baa la dhihi. Cawaweerku waa maxay? Rag waa kii calool adag. Marka calool adayg un baan ku wedo, gaajaduba imay kari jirin, waayo waxaa igala weynaa waxbarashada iyo nolosha inaan dee hadhow wax ka bedelo.
Waay. Ilaa goormaad ku jirtay nolosha?
Noloshadaa waxoogaa baan ku jiray intaan wax baranayay. Kabacdii dhammaadkii xitaa gaari jiidh oo lugtaas gaari iga jiidh.
Goorma ku jira gaarigu?
Isla markii aan waqti hayaanka waxbarashada ku jiray ayaanoo baskii kusii socdo, baskii soo kala dhex galay. Kabacdina lugta ayaan ka jabay. Kabacdina xaafad ehelkaabaa lii geeyey oo intaa intii ka dambeysay xaafaddii baan la joogay oo wixii aan la qababa dee aan la qabi jiray, walow ay iska jireen ceedhihii badan oo family fog mooyaane family dhow aanan magaalada noo deganayn. Saas ahayd.
Waay. Jaamac, bal bilowgaagii ganacsiyada iyo siduu ku dhashay?
Bilowga ganacsadeeda markii aan waxbarashada dhameeyey kabacdi waxaan isku dayay inaan koolajo badan dhigto.
Waay.
Oo waxaa jirta dadka baahiyaha aragga qabaa ma laha dugsiga aydhka wax ka sarreeya ma leh.
Waay.
Wasaaradda waxbarashadu may samaynin, mana jirto. Iskuulkaasina dawli buu ahaa, waxaan leeyahay wuxuu ahaa hay'ad baa gacanta ku haysay. Hadda kaan berigaa dhigan jiray barefod buu ahaa.
Kaa markaa bareelkaad waay.
Islaan hay'ad leba ayaa iskuulka gacanta ku haysay oo ka keentay dibadaha wax kusoo ma garanaysaa cilmigan dadka naafada wax loogu dhigo kusoo baratay. Kabacdi naafaduna inay wax qabsan karta mabay ogeynba, annagaaba ugu horreynin malaa wax bareelka la baro Hargeysa berigaa.
Waay.
Anigii raggii kale way badan yihiin, rag badanoo da imika caana jira oo anigu kolley kamarada inta badan waan ka gabadaayo niyo caanimada ma jecli, laakiinse waxaa jirta dee adugu rag badan oo aanu wax soo wada dhiganay.
Waay.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan in iskuulkii imika isagoo waxba dee ay la wareegtay dowladdu oy gacanta ku hayso, hadda aan anigu macallin ka ahay oon dhigo.
Maasha Allah, macallina waa tahay.
Ha.
Waay.
Sidoo kale waxaan sameeyey oo South Africa iga yimid nin kitaabka qur-aanka sida gacanta loogu akriyo yaqaana. Kabacdi ninkii waan la teliyey, waxaan ku uri niyo wax noo dhig. Wuxuu ihi halkeen wax idinku dhigaa magaalada anuu meelba kama hayee. Waxaan ku nihi masaajid noogu dhig.
Waay.
Wuxuu ihi noloshaas waa adagta, waxaan adduunana ma hayo, dee reerkaygana waa maqan yahay, South Africana ka imid, boardingka la idhahdaa Alnuur oo ku yaala South Africa oo dadka baahiya aragga qaba ay wax ku bartaan baan ka imid, kaasaana dhigaa waana noqonaya, ha naga noqon baan ku uri ee bal dadkan wax u dhig. Aduu macallinkii wuu nala qaatay.
Waay.
Kabacdi wuxuu yidhi xaggee idinku dhigaa? Masaajid noogu dhig baan ku uri. Guri ma lihi buu yidhi, waxba masaajidka noogu dhig. Kabacdi masaajidkii markuu xogaa noogu dhigay ayuu markii dambe yidhi waniyow maxaa xala arrintaasina, masaajidkiina kolley xiisadihii iyo de masaajidkii waa lagu tukanayaa, maxaynu samaynaa? Kabacdi waxaan samaynay inuu laba qol kireeyo, reerkiisina soo raro. Kabacdi labadiisi qol isagu dego, labadii qol qolkiisii fadhiga ayuu nagu beri jiray kitaabka qur-aanka sida gacanta wax loogu dhigo.
Maasha Allah. Waay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Macallin Axmed baa la dhahaa.
Waay.
Hadda waxa uu boardingkii waa jiraayo, annagaa la kicinay oo waan la kiciyey oo imika waa boarding weyn oo ballaaran, dhowr iyo toban arday, haa, dhowr iyo toban arday baa dhigta.
Oo Hargeysa ka jira. Waay.
Dee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, laakiinse afartii arday uu ku bilaabay iyo ninkii sababay inuu joogo baan ahaa ee ku dhaha tegin.
Waay. Jaamacow, ganacsigaagu siduu ku bilaabmay?
Ganacsigaygu wuxuu ku bilaabmay hortu ganacsiyada hortu markii aan wax dhameeyey waxyaaba badan, kolojo badan baan galay, shahaadooyin badan baan qaatay, saxaafadda waan dhameeyey.
Rag badan oo halkan imika aan ka salaamayo oo Cabdalle iyo Caamir, labadaa nin baa ayaan mar wada dhamaynay saxaafadda oo raggii dhalinyarada aadka ii ilaalin jiray markaan wax baran jiray, arooskaygina markii dambe iyagaa duubayba.
Waay. Waay.
Markaa raggaas waa ragga dee kolley si guudna horta niyo waxa muhiimadda waxa weeyaan mahadnaqa iyo dadka waan dambeysiin doonaaye. Ganacsiyadaydu waxay ahaayeen uun 15 ganacsi baan sameeyey.
15 ganacsi?
Haa.
Maxay kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen horta lama soo koobi karo.
Waay, laakiin maxay isugu jireen?
Laakiinse waxay iskugu jireen mid wuxuu ahaa chips ama baradhada.
Waxyaabaha aad Ha, marka ganacsiyo yar baad ka bilowday oo kala duwan.
Haa, mid kaasuu ahaa, mid dukaan buu ahaa, mid wuxuu ahaa dhuxul intaan soo iibsado aan haddana dib u sii iibiyo magaalada geliyo.
Waay. Waay. Maasha Allah. Waay.
Mid wuxuu ahaa shirkad oo hadda jirta iyadu, laakiinse maalgelin u baahan. Fikrad aad bay u badan yihiin ganacsiyadu, lama soo koobi karo.
Maxay tahay shirkadda maalgelinta u baahan maxay tahay?
Shirkaddu waxa weeyaan horta waa shirkad ka shaqeysa gypsum boardka iyo clearingka iyo guryaha, qurxinta guryaha. Waxaana la dhahaa Dheh Decoration baa la dhahaa.
Waay, marka decorationka iyo waxyaabahaasi qabataa waay.
Ayay qabataa iyo gypsum boardkii waxaase xidhaa iyo clearingkii waxaase aynu ka shaqeynaa guryaha ayaanu qurxinaa.
Waay.
Dee lacag fiicanna waan ku shaqeynaayoo dee guriga lacag badan baa lagu qandaraasaa, alaabtan iyo waxan baa qaalaya. Laakiinse shirkad ahaan waan jiraa, waana sameynay, xadhigka jarkiina waan u sameeyeyoo dee waa meel walba waa laga daawaday oo dee waa lasoo dhaweeyey, rag badan baa arrintaa igala shaqeeyey fikirka.
Waay.
Laakiinse anaa markaan la imid inankii waxyaabaha shaqada gacanta ka qabanayana waan ila qaatay, kabacdi share baanu ku nahay anagiyo inankaasi.
Wuu kula qaatay. Waay.
Laakiinse dhaqaalihii iyo wixii ay isku sii wadi lahayd baanaan iminka haynin, laakiinse maalinta shaqadu soo baxdo un baanu ku dhaqaaqnaa.
Waay, Jaamacow,
Ah
waxaa jira sheekooyin badan oo de uu Jaamac leeyahay, maadaama nin hal abuurana aad tahay.
ah
Waqtigii maayarku oo laha ku jiray waxaa la sheegaa inaad kulanteen oo sheekayna dhex martay intaan maayarka noqon.
ah ah
Bal sheekada.
Horta maayarku waa nin wanaagsan oo goba.
Waay.
Kolley reer Moogo dhan baa gobahe, isaguna waa nin goba. Waxa weeye ninkaas hortu waqtigii ololihii ilaa hadda waxba iskama bedelin.
Waay.
Cabdikariin Axmed Mooge maalintii uu noo yimid wuu nala kulmay, urur ahaan buu noola kulmay.
Xag urur ahaan buu idinla kulmay.
Haa.
Waay.
Hadal yaroo kaftanaan ku de waxaan ku uri maayir waad noqonaysaa.
Haye.
Way igu qoslo, wuxuu ihi maayir war
Markaasuu xildhibaan waa waqtigii ololaha ee uu waay.
ololihii weeyi. Markaa wuxuu yihi haddaan laba hadal buu inoo haddaan xildhibaan noqdo waxba idima qaban karo, reerkayga ka badin maayo, laakiinse haddii aan noqdo maayir si guud baan wax idinku qabanayaa. Annaguna waataanu doonayno oo maanta inuu aniga wax ii qabtaa guul maaha, laakiinse inuu dadka baahiyaha qaba, baahiyaha kala duwan, inuu wax u qabtaa guula.
Waay, hadalkaad ku jira muxuu ahaa?
Hadalkan kuri wuxuu ahaa maayir waad noqonaysaa, dee waananu kuugu ducaynay. Hadalkaa la midana waxaan nidhi madaxweynaha qaranka hadda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isaga qudhiisu ololihiina soo maray, anugu anoo berigaa ururka aan title ka haynin xubin ka mida ah ayuu guddida la kulmay, waan garanayaa. Hadal baan ku idhoo waxaan ku uhi madaxweyne hana ilaabin haddaad madaxweyne noqoto.
Waay, markaa madaxweyne muu ahayn waqtigaas ee musharaxa?
Muu ahayn, berigii ololihii bay ahayd.
Waay.
Marka anuu laakiinse ururka title kama haynin.
Waay. Jaamacow, bal suugaantaada waxyaabahaad ku soo qaadato maxaa ka mid ah? Kulle hal abuurna waa tahay.
Horta su-aasha haddaan in yar ka horreysiiyo, horta waxaa jira dee isbeddelka waddanka ka dhaca kulley door muhiimaanu ku lahayn.
Waay.
Hadday tii maayarka tahay ee berigii dhaweydii golaha dee isku sidkanayd iyo hadday tii madaxweynihii ay tahay, oona berigaa anigu taageero mooyaane iyo jubbe aanan codaynin, laakiinse aan taageersanaa madaxweynaha qaranka hadda imika madaxweynaha qaranka ah.
Waay. Waay. Waay.
Markaa siyaasaddu kolley dee hadba jahay leeday, laakiinse kolley cid aanu taageeray oo aanu u codaynay oon soo bixin ma garanayo.
Waay, mowqifkiina berigaa Biixi aad ugu codayseen madaxweynaha, hadda Jaamaca wax ma iska bedeleen mise mar kale isagun baad u codaynaysaa, isagun baad taageeraysaa?
Su-aasha waxaan ka leeyahay hosu shaksi baan ka ahay, siyaasina ma ihi, nin dad matelaan ahay.
Waay. Waay. Waay.
Kolley dadkii tala waanu la noqon. Markaa wixii meeshaa dee ka soo baxa ee annaga aanu isla qaadano ee dantaayadu ku jirto baanu u codayn doonaa, laakiinse siyaasaddii doorkuma lihino. Annagu waxaanan aaminsanahay ciddaanu taageeraa inay soo bixi doonto, waayo horena way u guulaysateen, iminkana ciddaanu taageero gadaal baanu ka sheegi doonaa iyo qodobada ayada iyo waxaan u taageeray annagoo muujinayna.
Inay guuleysanayso.
Laakiinse asxaabta mucaaradka iyo xukuumaddaba intaba wada shaqayn baanu leenahay.
Waay, Jaamac.
Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaanuun inaan anigu aan sameeyo, ma garanaysa, aanu dee xogbaadh intaanu samayno Aanu ciddii aanu markaa dee raacsanahay gadaal baanu ka sheegi doonaa. Dee waana sidaan isleeyahay, ma garanaysaa, dee kolley
Sidii wanaagsan weeyaan.
Waa sidii wanaagsanoo.
Waay,
Dee maadaama anaan siyaasiyiin ahayn, dee waa caynkaa.
Waay, Jaamac, maadaama barnaamijka qaybihiisii u dambeeyay aynu ku jirno, waxaan eegi doonaa bal markan suugaanta Jaamac baynu eegi doonaa.
Laakiinse iyaga mid baan leeyo, horta fariin u diri maayo madaxweyne.
Haye.
Mucaaradna uma dirayo.
Waay.
Midna uma dirayo fariin.
Haye.
Maanta iyagaa ii baahan.
Waay, maxay kugu baahan yihin?
Dee codkaygay u baahan yihin.
Waay.
Anugu nin waxaan ahay dee la taageersan yahay.
Waay.
Waayo urur dhan baan matelaa, codna waan u hayaa dee.
Waay.
Karaamana waan u hayaa, nin karaamadiisu kacdo waan ahay iyo ducadiisuba.
Waay. Waay.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan iyagaa ii baahan oo dee maalinta ii baahan yihiin uunbay dee i xasuustaan.
Way xujadaad ku xidhaysaa maxay tahay markaa?
Marka waxa weeyaan muhiimaddu iyagaa ii baahan oo ii imanaya. Midna fariin uma dirayo, halkan uma marinayo, midna milhii kaalay, laakiinse mid walba waan la kulmiyo wuxuu naafada u hayo, xusbi kasta wuxuu ololaha ku gelayo ee uu dadkan matelo uu u hayo baan la eegi doonaa. Kabacdina kii faa'iide leh aan dantayda ka dhex arko. Eeg, laba danoodun baan eega anugu, waa danta qaranka iyo danta naafada iyo danta ummadda oo dhan. Kii aan ka dhex arko baan u codaynaya.
Waay.
Laakiinse midna anuu imika dee Ha.
Ma carabaabaysid. Waay, Jaamaco, bal suugaantaada waxaan jeclahay, maadaama nin suugaanyahana oo dhalinyaro oo hal abuur oo wax bartayna aad tahay, weliba macallin aad tahay, bal suugaantaadaan doonayaa inaynu imika waqtigan dhex galno. Maxaad suugaan ka samaysay?
Hortu sugaantaydu way badan tahay.
Waay.
Waxaan sameeyey 16 maaso.
Waay.
Laga gayoon maayo.
Waxyaabahaad ka tirsan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah jacaylka.
Haye.
Waxaa ka mid ah qabyaaladda.
Waay.
Waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo dadaalka.
Waay.
Waxaa ka mid ah intaas isku jiraan iyo.
Waay, Jaamacow, maadaama barnaamijkeenuna uu dheeraaday, bal maanso, hal maansood inoo soo qaban lahayd oo aad jeceshahay inaad bulshada la wadaagto, waxna ay ka faa'iidi karayaan, ma nala wadaagi kartaa?
Haa.
Waay.
Maanta arrimo jacayl maaha.
Arrimo jacayl maaha.
Laakiinse maasada la idhaa Hiigsi oo nolosheeda saameyn badan ku leh, taasaan
Inoo soo qaban.
Way dheer tahay, laakiinse inta ugu muhiimsan baan ka soo qaadan doonaa.
Waay. Waay.
Waxay odhanaysaa: hamiga iyo himiladu waa hayaanka nolosha, waa horseedka guushee, hirbe hir buu kuu gashaa, horsocodku waa muhiim. Hayaan meel baa lagu raraa, haddana waa lasii furaa, hadhiimada loo cunaa, hamaha loo dhaansadaa, haddana waa laga hinjaa, hogaankana loo qabtaa. Hirbe hir buu kuu gashaa, horsocodku waa muhiim. Hansare ruuxii lehee kalsoonina haystee hadaaftiisana qortaa, hubaal weeyaan inuu heegadaas sare gaadhayaa, hubigiisana uu helaa. Hirbe hir buu kuu gashaa, horsocodku waa muhiim. Hirbe hir buu kuu gashaa, horsocodku waa muhiim. Haraad biyaa loo cabaa, hankaa hormuud kugu hagoo, hiigsaa hodan lagu noqdaa, hadaf baa lagu hirtaa, baahi baha looma cuno, hagarlaa wax loo qabtaa, howluhuna waa badda. Hirbe hir buu kuu gashaa, horsocodku waa muhiim. Adduunyadu waa harkaa hadba gees kaa jiro, hantida aad sheegatana huyar baa kaa horane, hanuunka Allaa baxshee hagaagga ku toosanaada bay odhanaysaa. Maogtay, waa halkii kusoo ay dhammaanayso. Aadna maasadu way u dheertayoo hiigsun bay ka hadlaysaa. Marka intii igu muhiimsanay Ee hiigsiga ka hadlaysa, qofku inuu dadaalo un weeyaan, laakiinse maasadu maase laga gayoonayo maaha.
Ayuunbaa soo qabatay. Waay, Jaamacow, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad bulsho weynta aad maamulka u tahay ee dadka baahiyaha aragga qaba iyo guud ahaanba bahda naafadaba, bahda dadka baahiyaha gaarkaa qababa, fariinta u dirta maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye, waxaan leeyahay hortu isku duubnaada dadka naafada meel kastay joogaan, inay isku duubnaadaan. Sidii hore inaloogu khiyaameeyey doorashooyinkii hore, in tanna aynu ka dadaalno oo aynu mowqifkeena meel qura codkeena aynu midayno, waayo anuu shaksi baan ka ahay. Marka muhiimadda fariintaan u diraya waxa weeye naafada wixii u dana inay danteeda raacato, oo maanta duruufo badan baa jira oo xaalada waddanku iskaga jiro, oo dee dadku naafadu wixii ay mudnaayeen, doorkay mudnaayeen ma haystaan. Sidaa awgeed waa in ay codkooda ku ciil baxaan, calaacalkuma fiicna.
Marka isku duubnaada baad fariinta
Isku duubnaada, ha lagana shaqeeyo, ma garanaysaa, danta guud, oo waayo anuu danaha gaar dantayda gaarkaa kama shaqeeyo, Allah ka shaqeeya, laakiinse danta guud baan u shaqeeyaa, dadka naafada baan u shaqeeyaa. Mushahar kuma qaato, lacag kaga dooni maayo, Ilaahay agtiisa mooye wax kale waxba kaga dooni maayo. 7 sanaan u shaqeynaya dadka naafada ah, 7daas sanana ku shilin kuma qaadan. Marka qof kastoo naafa ah oo wax bartayow, hayse odhanin un adigu noloshaadii waa dabartee. Kuwo badan oo aqalada ku jiraa jira oo xidhan oon waxbarasho garanayn, in iskuullada la keeno, Iyaga qudhoodu waalidkuna inay ubadka naafada ah aanay guryaha ku hayaan maaha, waa inay soo saaraan. Iskuullaa jira, qofka qalbi waxa laga naafadu maaha aragga, laakiinse waxa weeyaan iyo jirka toona maaha, laakiinse waxa weeye qalbiga oo haddii wixii Ilaahay ku abuuray aad garan weydo naafaa tahay. Marka naafadu waa taa in dadkii naafadaha ay dadaalaan, isa soo gacan qabtaan, kooda wax bartay kii kale wax baro, waataan kula talin lahaa.
Aad baad
Waayo maanta naafada waxaad moodaa inay kolba wixii ay dani ugu jirto uun ay dantooda ay raacanayaan. War danteena aynu danteena intaan ka baxno, danta naafada iyo si guud aynu uga shaqayno.
aynu ka shaqeyno.
Waayo anigu imika 6daas sano bayrol baan raadinayay, sidaan bayrol u geli lahaa. Meel kasta waan u maray, xataa alaana ma hayo bayrol.
Markaa hay'adaha dowladdaad ka mid noqon lahayd miya?
Haa, gunno kuma qaato iskuulkaan dhigaanu, gunno kuma qaato, wallahi inaan been kuu sheegayn, ku shilin kuma qaato.
Iskuulku markaa waa dowladdu ka tirsay suma?
Haa, waxba kuma qaato, laakiinse Ya.
Intaad macallinka ahayd? Intaad macallinka ahayd?
Imika muddo waxaan dhigayay meelaha sanad iyo badh.
Ayaad dhigeysa?
Haa.
Welina wax gunaa iyo wax mushaharna maad qaada?
Ma qaadan, laakiinse kolley gooray ahaataba waxayga la cuni maayo.
Waad heli.
Ha, waxayga gooraan helaba waan helayaa, laakiinse karaamooyin badan baan ku shaqeeyayo, arrimahayga Ilaahay baa si toosa u qabta. Weligeyna qof ma weydiisan wax hadday iga sii baxayso, laakiinse habeenna ma werwerin, habeenna ma walaacin, habeenna waxaan u baahanay ma waayin, alxamdulilah, nimca Ilahay baan ku jiraa.
Alxamdulilah.
Marka mushaharku dee waxun baa lagu iibsadaa mushaharka, soo maha? Dee baahidaadun baa lagu kafeeya. Dee alxamdulilah, Ilahay baa baahiyaadkayga fudeeyey daboolay.
Ilaahay baa baahidaadi daboolay. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afeeraynaa barnaamij aynu ku eeginay nolosha Jaamac Maxamed Axmed Abwaan Yoolsame, ahna agaasimaha ururka ama dalada dadka baahiyaha gaarka qaba ee Aragtisoor. Jaamac waa wiil dhalinyara oo baahida aragga qaba, sidoo kale waa macallin wax ka dhiga, wax u dhiga dadka baahiyaha. Jaamac, waxaad sheegtay in shirkadaadani ay maalgelin u baahan tahay. Yaad maalgelin ka dalban lahayd? Sidee loo maalgelinaya?
Kulle horta ganacsiyadu waxay igaga kaceen hal abuurkii waan la imid. Manay ahayn fashil xaggayga ah, laakiinse dhaqaalaan waayo, ganacsigan anu waan bartay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan shirkadaha ganacsiyada bixiya waan isla wada garanaynaa ee dadka maalgeliya wayna hakradeen, aad bay noo hakradeenoo in markii aan u tagnay shuruudo badan bayna hordhigeen oo aanaan ka dabaalan karin. Kabacdi sidaa awgeed waxaan leeyahay dee inay noo fudaydiyaan. Annagu waxaan nahay dad waxa la gashada celiya, waayo qofku wuxuu moodayaaba inaad adigu qofkan inaad, annagu waxaanu doonaynaa inaan wax soo saarno, dadkaanu la mid nahay. Marka in la dhaa warniyo waxaan hooyo intan hooyo iska daa, eeg niyad jab bay nagu tahay annaga. Marka in nala maalgeliyo rag wixii la gashado soo celinayaan nahay.
Way marka waxaad leedahay dadka baahiyaha gaar kaa qaba ganacsadaha maal gashato oo iyaguna markooda way soo celinayaan baad leedahay.
Haa, waa dad shaqaysan kara, waa dadka ugu kartida badan, waayo qof kastoo annaga noo yimaado oo bulshada kale ka midi shaquu helaa, dadka kalena wuu ka wanaagsanaadaa, wax badanna wuu fahmaa, cilmiyo fara badan baa ayaa nagu duugan oo dad badan ka daboolan. Marka anu qof kastaa waa isbedelaa. Marka naafadu waxa weeyaan dad aad iyo aad u xikmad badan oo dee cajiiba weeyi. Marka dadkuna ma aaminsana inta badanoo inaan waxba qabsan karin unbay moodaan iyo inaan waxba lagu aamini karin. War waxaan waana lagu aamini karaa baan leeyahay. Marka intaasaan kusoo koobayaa, laakiinse waxaan u mahad celinayaa koolajyada dhammaan si guud oo dadka agoomaha ah ee aan danyarta ah aan ula hadlo oo aan idhaa waxbarashada ka daaya lacagta fiiga. Bareefado badan baa ila shaqeeya dhammaan koolajyada madaxa bannaan iyo tviyada iyo iskuullada dawliga ah intaba. Waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka waxbarashooyinka bixiya, oo waayo aad noola dadaala si kasta oo maanta aan wax fiiya dadkaasi ku xidhin markaan ula tago. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda dhammaan tviyada, kuwa madaxa bannaan iyo tv-ga qaranka dhammaan. Waxaan sidoo kale gaar ugu mahad celinayaa MMTV oo hadda barnaamijkan iga qabanaysa. Waxaanan isleeyahay warbaahintu waa taa codka ayaga meel fog gaadhsiisa. Markaa warbaahintu weligay intaa naafada aan waday ma garanayo TV igu yidhi kharash iga doonay ama yidhi arrinta xagga hore laga ay ka qabtaan. Tviyada gaarkaan wada shaqeynana, MMTV, Horn Cable, Horyaal TV iyo TV-ga qaranka.
Waxaba waad salaamaysaa.
Iyo dhammaan wasaaradaha sida gaarka ay la shaqeeya, hadday tahay wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha iyo hadday tahay wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan wasaaradaha ay la shaqeeyana iyo wasaaradda waxbarashadana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan.
Waad u mahadnaqay. Gaarka qaba waa ganacsade waana suugaanyahan. Waxaan filayaa sheekadiisan in dad badani ay wax badan kala bixi doonaan, maadaama uu caqabado badan nolosha kala soo kulmay hayaankiisa waxbarasho, sida uu sheegay gidaara uu soo seexday.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.